Sidaa la dhegeysan jiray waqtigaas may jirin warisgaarsiini, taar baa lagu hadli jiray. Dadku haddii ay haysan lahaayeen social mediahan, cidina iskumay diri karteen. Waxa kale oo intaa dheeraada, haddii maanta uu haysan lahaa maanayo inuu wadankiisii duqeeyey, laakiin ninkaa dhibaatooyinkii helay baa loo malaynayaa inay magaranaysaa marka dambe rag kale iska isticmaaleen maamulkii, waa sida loo malaynayo. Laakiin nin maamul wanaagsan buu ahaa runta. Marka aynu Ilaahay ka baqno, khaladaadkii kale dhacay, inagu qeybteena waynu lahayn. Rag baa halkaa u baxay, waxay yidhahdeen mucaarad baanu kugu nahay, SNM baanu nahay, wadanka iyagaanu goosanaynaa. Jabhado kale kiciyeen, ninkii wadankii baa loogu galay, wadankii waa laga qaaday. Wadankii in dowlad laga dhisaabay ahayde. Isla markii sidaa loo soo galay, waxaa dib loo bilaabay wixii Maxamed Siyaad Barre lagala dagaalamay oo ahaa qabiil, qabiil, qabiil baa la isu laayay. Waadigii ogaa. Ninkanaad Muuse Biixi ku leedahay Rooble dagaalkuu riday wadigii ogaa, ee degta qoriga hayjarada uu hayey wadigii ogaa. Ilaa iyo haddana ciilkii buu qabaa, xanuunkii buu qabaa.
Aan kaa dhex galo.
Wallaahi.
Sheekada ka bood waxa weeyaan
Waa soo dhamaynaya. No, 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 waa soo xidhaya. Maya, aan dhameeyo.
Jabaadahoo dhan baa isdila adduunka markay meel xoreeyaan, marka dambe isdila.
Markaan xidho
Waxaas waa la iska ilaabay.
Ay, waa yeelku sug, hadhow hadal.
Ninka hanoo amaanin. Eeg, kii sokeeyaana waad ka hadlaysaa iyo waad bubuuninaysaa kii kale axmaq ahaa, dictatorka ahaana.
Waa hadduu hayo maanta, hadduu maanta hayo Muuse.
Haadhe. Ciidamo dhan baa la odhan jiray dabargoynta saaqa, ciidamadii kamaandoosta ahaa ee Cadaadle deganaa. Anigu my blood is SNM, ma garanaysaa?
Waa sax, waa la odhanaya.
Waxyaabahaas oo kale 3 jir baan ahaa marka dhacayeen iyo kale arrimahaas igu yihiin.
Eeg, Waa la maqlayaa.
Markaa ka berigii dagaalka miyaad bixin?
Anigu mabaanaan jirin baan odhan karaa haddaan doono.
Anna waxaan islahaa inantu SNM baaba heede.
Aan kuu sheego, ninkani haddii uu maanta haysto, waa haddaan xaqiiqada caloosha ka hadlaya, wallahi inaanan anigu jacayl iyo nacabtoone ma hayo, wax xaqiiqada ka hadlaa. Maanta haddii uu haysan lahaa Muuse diyaarado uu inagu rusheeyo, Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaanu xabad inaga reebin. Ee waxa weeye hublaan iyo ciidan laan ba halkaa dhigtay oo nin reer Sheekh Isxaaq oo uu maanta yidhaahdo inta duushid oo xaafadda gal buule ciidankii u ridna wadan ee beri hore ina dhamayn lahaa. Ilaah weyne waaxidka abaana inagaga dhigin kan. Hadduu Maxamed Siyaad Barre ahaan lahaa maba tageene. Kaas waaba carara, wuu baqay, wuu iska tegeybe oo marka dambe uu gabgareeyey. Kani manuu tegi lahaynba. Marka waxa weeye aniga ninkan ha ii ammaanin, waa haddaana doonayna inaynu labadeenu islayno. Ta kale qabaa'il hadday noqoto, qabaaisha wuu isticmaalay
Xataa waxaad ku hadlaysaa inay khalad tahay. Waxaa lagu gartaa khadkii baa kaa xumaaday, dirqi baan kugu maqlinaa.
Midland. Walle Ilaahay baan kaa iyo waktigaa Muuse iyo waktigaa Ilaahay baan isku keenkeenini. Wallahi inaan qof Soomaaliba hadheen, isagu waaba dhulka waa inaga dhamayn lahaa, isagii afar labadiisa wiil baa kusoo hadhi lahaa.
De maya eeg Dad islaama baynu nahay.
Marka
Kelmadda haddii waa khalad weeye. Haddii waxaasuu samayn lahaa, haddii waxaasuu samayn lahaa, muxuu sameeyey? Waaye 7 years buu hayey, waxba ma qaban. Orayn waynu tuuraynaa. Daahir Yaaleba waxba ma qaban. Muxuu qabtay Daahir Riyaale kuwii ka horreeyay adigu?
Daahir Riyaale Daahir Riyaale waxba ma qaban.
Anyway, Siiraayo kalaa la odhan karaa Madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa buu ahaa, wadooyin dhisay.
Daahir Riyaale anigu horta war ma hayo. Daahir Riyaale wuxuu qabtay berigaa maan jirin anigu.
Dee waa la bedelayaa oo simbali.
Waxaan garanayaa War baan ku haya. Eeg, Siilaanyo kale wuu dhisa wasaaradahoo dhan, dib habeen buu ku sameeyey. Markii uu xoogaa yara xanuunsaday baa dhulkiina la iibsaday oo dee wax dhacdhaceene. Intii hore isagu wuu fiicna, waanaan hubaa ninkaasi hadduu sidiisii ahaan lahaa inuu wadankaasi iska hagaagi lahaa. Isagaba waxba uma haysano, dembi uma haysano. Marka waxa weeyaan manaan waqtigaa wallahi inaanan oqoon calamada, inaanan kala oqoon xisbiyada, Ilaahay baana igu og inaanan kala oqoon ragga cararaya iyo intay yihiin maan oqoon. Hargeysaan joogay waqtigii aan tegay 2016kii, sanad baan soo joogay. Siilaanyo waqtigaa haystay. Wallaahi inaanan oqoon cidda ma garanaysaa Kulmiye ah iyo cid wadani ah iyo cid UCID ah.
Walaanan kala aqoon, guddoomiyeyaashooda maan aqoon. Magaaladan deganahay way iman jireen marmar, weligay mana soo boqon, umana tegin. Somad garan? Marka eeg, haddii ay dhibaato kale jirto waktigaasaan la socon lahaa. Waktigaa lamaan socon anigu, shaqadaydaba ma ahayn. Waxaan islahaa uun Ilaahu Somaliland intay Somaliland noqoto, Ilaahu calankaasi intuu calan noqdo, Ilaahu meeshaasi intay magaalo noqoto, wadan go-ay oo hagaagsan noqoto, ummadaa ku noole nabadgelyo ku wada noolaadaan. Ilaahay intaasaa mahad iyo shukri iyo xamdi kugu naqayaan taagna. Kana Cali ah iyo kana Dhulbahanta ah iyo kana Gadabiirse ah iyo kana waxaa adaa sheegaya. Soomaali Maxamed oo aynu islaynay oo Maxamed Siyaad Barre isku keendiray baanan intaa in lagu cuqdada u qabin. Marka waxa weeyaan, anigu dadka cuqdadaha reeraha iyo cuqdadaha, ma garanaysaa, magaalooyinka iyo waxa qabana miihin, cudurada Ilaahay iguma ridin. Laakiin intii ninkani haystay 7-daa sane ee dambe ishaan saa ugu hayay, ishaan ku hayay. Haddaan awoodeeda leeyahayna, wallaahi inaanu habeen hayeen, habeen xataa inaanu carareen, iska daa inuu hayo ismuu soo sharaxeen xataa haddaan awoodeeda leeyahay anigu. Marka yeelkeedii haddana way dhacday, qadarullahu maashaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ayaamaha yara
Waa hagaag wey. Fikirkaagaad hadashay, annagu kulama qabno. Waxa weeye, annagu madaxweynaha si fiican baan u sagootiyeynaa. Isxagxagashadii badneed ee hore way dhammaatay. Dee Ciro laftiisu markuu yimaado, dee isaga laftiisa waa la canaanan doonaa oo dee kursigaa iska wata. Laakiin isaga waxaan rajaynaynaa inaanay jiri doonin heego garab yaacda oo dee ka xigsato ummadda kale. Intaasuu isagu yara dheereeyay dadka madaxda kale.
Anigu Marnaba kuma odhan.
Laakiin waxa weeye, kamaydha wixii ku soo maray madaxweynaha waktigiisa wuu dhammaaday, 26 cishaa hadhay. 26-ka cisho markay dhammaadaan reer buu noqonayaa. Haddaad soo hadal qaadaad tidhaahdo waa kii, waxa weeye reer hebel baad wax ka sheegtay. Marka waan iska ilaabaynaa, horeynu uga soconaynaa. Ummaddu hadday waxyaabo hore u dhacay hadday badanaa dib u raacaan oo raadkooda dib u raacaan, horumar ma gaadhaan. Waa la iska ilaabaa waxyaabahaas. Ummado hore isku soo dhameeyey oo dagaaladii labaad ee adduunka one day iska dilay boqolaal kun baa maanta best friendisa oo xuduudahooda isku furay, is aaminay. Marka waxaa hore waan iska ilaabaynaa, waxbaana laga baranayaa oo hadda kabacdi nama soo marayaan waxyaabahaas oo kale. Marka nabaddiina dee alxamdulilah weli waynu haysanaa oo nabadda dee shacabka ka shaqeeya, shacabka ilaashada, shacabka wixii si xun u socda bilayska la socodsiiya. Marka madaxweynuhu isigaaba la ilaaliyaayo, waa nin guri ku xidhan oo dee caalamqeyb ma aha. Dee whatever is going on the country isu warkama hayo. Marka waxa weeyaan, waxba cuqdada dee qofku markuu laandheeran yahay cuqdada ma qaado. Waar maxaynu hagaajinaa baa la yidhahdaa, horaa looga socdaa. Marka Shukriye, soo dhawow, waad yaro dhacday mir dhoweyd. Dee arrimo kale aynu ka hadalno, topic kale inoo fura.
Maya, topic kale la furayaaye. Anigu waxaan ahay dadka cadaaladda ku shaqeeya. Ka imanaya iyo ka tegaya midna uma samaynayo. Haddii uu khalad sameeyo kuma cafiyayo. Anigu waan aaminsanahay in laga hadlo, waan aaminsanahay in laga qabto, waan aaminsanahay in, magaranaysa, lala xisaabtamo. Bini aadankana haddaan lala xisaabtamin waxba ma kala socdaan, oo la yidhaahdo wax walba hala qariyo, hala dembabeso. Dembabeskaas waa waxay ku kibreenee wadamada ku baabi'iyaan nimankan, magaranaysa, horjoogayaasha ah. Ta kale
Laakiin waddankeena u baynu ceebeynaynaa madaxweyneheena markaynu mar kasta ka sheekeenno.
Maxay
To be nationalistic waa inaad wadani noqotaa, madaxweyne maaha inaad ku noqotid wadani.
Eeg, waxba ma qarsoona. Waxa qofku inuu realistic noqdaa baa wanaagsan. Wax allaale wax qarsoon adduun ummaddu waxbay akhridaa, waxbay qoraan, waxbay daawadaan, dhegay leeyihiin, way kaa horeeyaan. Ha u arkin inaad wax qarin kartid. Wax haddaad istirahdid wax qari, wixii la qariyo qurun baa ku jira. Eeg, wax sax, laakiin ha odhan waxbaan qarinaya. Qariska waxa weeyaan, waxa wax qarin kara waa nimanka dowladda gacanta ku hayabaa wax qarin kara. Say u qarin karaana waa inay iyagu yihiin niman organizer oo astura ceebahooda. Laakiin marka iyaga ceebtii halkaa la taagan yihiin, adi ma asturi kartid, dadku halkaas ka arkayaan. Ma asturi karo inagu waxa weeyaan. Laakiin inagu xaq waxaynu u leenahay wixii si xun u socda inaynu qabano oo aynaan Odhan hala qariyo, reer hebel baa xanaaqaya. Reer hebel dee ha xanaaqan le, meesha ummaddu ummad baa wada lehe, reer hebel ma laha eh. Meesha dee waa la hagaajinayaa, ninka khariba dee ha iska tago adeer, gurigiisi ha aado, gurigiisi ha aado. Hay mid soo socday, mid jooga toona, anigu midda uma aaba yeelayo. Weliba waxa weeye kee wax khaldaa wuu khalda. Nin waliba haddaad madaxweynahaaga u arkaysid inuu reer yahay, marka hore ha keensanin, gurigiina ha ku joogo. Laakiin ninkii madaxweyne noqda ee halkaa isu soo taagaa, aniga iyo maaha ummadoo dhan buu yihi. Hadduu cadaalad darro ku sameeyo ha ka hadlaan maahane, diintiisa farta ha u saaraan. Maxaa ma anagu ma aakhiru noo raacaya, jannada nala tegaya, cadaabta naga celinaya?
Wadamada westernka.
Yaa.
Ile meeshan waa Africa oo madaxweyne lama qabanayo. Maxaan ku idhahay, waynu ognay inay reera daba socdaane, ama de haba haddaan daba socnayna dee Africa weeyaan. Adugu malaha wadamada westernkaad ku nooshay inaad iro ya.
Ama wastaran ku noolow, dad muslina baynu nahay, diin cadaalada baynu haysanaa. Diintu waa inay wax inaga bedesho. Kitaab baynu haysanaa, akhrisanaa maalin walba, waynu tukanaa, shan waqti baynu tukanaa. Ilaahayna ina abuurto waa inaynu ka baqno. Wadankan gaaladu ee aynu joognaa wuu samaystay, xaguu ka soo xaday? Diintaasu ka soo xaday, xaguu ka keenay cadaaladu ku dhaqmo? Maxaad adigu tooda ugu dhaqmi weyday? Iyaga adigu kitaabkaaga ku yaalaay, iyagoo maqlayba wixii wanaagsanaabay qaateen.
Africa oo dhan, horta Africa oo dhan baa ku dhaqmin maaragtay.
Adigu ma Afrikaa tahay? Kitaab baynu haysanaa, kitaabku inuu wax inaga bedelo.
De walaal kama bedelay, waxaan kaaga bedelahayn kitaabka horta waa wixii inaga bedelo waynu raacno, ilaa dad muslimaynu nahaye. Haddana madaxweynaha haddii la isaga qabto oo ama maxaan ku dhahay afgembi ku rida, wadankaa burburaya, qof waliba wadankiisu u turayaa maaragta. Musabixi waa la arkayay, wadankan baa loo turayay. Qof waliba wadankiisa ayuu u turayaa. Dee turaalo wadanka loo turayo bay ka ahayd un dadka. Maxaan ku idhahay, ama reer ha lagu soo raaco oo loogu hiliyo ama wadanku ha burburo. Madaxweyne afgembi laguma ridi karo de iyadoo maaragtay loo bareero oo de wadanka burburkiisa loo bareero mooyaane. Marka waxbana imika wixii tagay tiigsan mayne, wax waliba dhibaato walba uu soo gaarsiiyey Muuse Bixi dalka wuu dee siduu u gambiyey waynu arkaynaa. Ilaahay dee ma gambiyino, ilaahay ma gambiyina, dhibaato weyn buu soo gaarsiiyey. Laakiin se dee maaragtay waa qof bini aadmi oo intuu khaldam inbuu khaldamay. Imikana waxaynu leenahay waa laga soo kabanaya insha Allah. Wixii dhacayna dee hore waa dhaceen oo lama soo qabanayaba, inkastoo dee dhibaata soo gaadhay wadanka iyo maxaan ku leeyahay dhibaato biyo burburba soo gaadhay, haddana insha Allah waynu ka kabanaynaa oo wax walba waa laga soo kabdaa. Haddii imika ilaahay saa inoogaga kaxeeyo, waxaan ku yidhi waxba noqon mayno. Anigu beri horaan arkan wallahi malaha Somaliland ka dambeyn mayso kan, laakiin insha Allah way ka dambaynaysaayo. Haddii imika saa inagaga tago Muuse Biixi oon waxba sii qasin, waxba loo noqon maayo, wixii dhacay waa laga kabanayaa. Inkastoo maaragtay dee burbur yaroo waxba male, waxaas waa iska burburnay, nama soo gaadhin magaalooyinkeeni, waa dhulkeeni waa iska nabad qabaa. Araatada yare dee maaragtay maxmada inoo geystana waxba intaas ma laha, waa kasoo kabanayna. Inkastoo wallahi dee haddana wax la ilaabi karo waa iska
Soo qabo. Saaxiibayaalow, salaamu calaykum. Khadka iga yara xuno maanta, iga yara.
Haa, kaa ninkinayaa dhowr jeer baa kusoo qabsoo Haddana welcome back internationally.
Waa shay.
Dee caawa ninkii geed ma joogo tiimkii meesha anigaa la daala dhacaya, inkastoo Shukrina joogto. Marka waxa weeyaan meel fiican bay noo maraysaa.
Salaamu calaykum, ma lay maqlaa?
Ha, si wanaagsan baa lagu maqlayaa. Fighting meel fiican bay dhigtay.
Adminka ma aqaan aniga, waa lay saaray baa la yidhi, laakiin ma aqaan.
Okay, aniga idii haya, laakiin haddaan dhaco cidii soo qabanaysaa ma jirto anigana. Laakiin u malayn maayo inaan dhacayo.
International weydi inay
20 jir birka adag baan ahay.
International baa haysaa.
Ma lay barin sida loo soo qabto dadka.
Ah, miyaad haysaa adminka?
May.
International
International weydi.
Ma anigu
International waa maclimada qol bay furan jirta, waxa way garanaysaa.
Walaal, walla iga tahay ma garanayo kayga dadka waan soo qabqaban jiray, laakiin dee waxaan waa inaad barato, markaa ma baran dadka kaygun baan kasoo qaban jiray, laakiin sida armanka waa wax yaroo laystuso, ma garanayo anigu ma hayo farsamada.
Waa hagaage.
Laakiin qol haddaan soo furto Dee waan soo qabqabanaya.
Waa sax.
Lagu saaro waa sidii kaaga oo
Waa hagaage inataa nuunuuha haa.
Marka Anigoo saaran miyaan dadka soo qabqaban karaa anigoo saaran?
Haa, anigoo saaran baan soo qabanayaa.
Haa, Halkaasaad ka shaqayn kartaa.
Okay.
Waa inay saarto.
Marka caawa ti waxay naga maqan G36.
Kaasiga way siisay marka qof walba.
Iga dabageeya nayuuska hayaa odaygii baa madaxa taagtaagaya naftiga muxuu isna waalaya.
Maya, international waad i maqlaysaa? Waad i maqlaysaa soo maaha? International waad i maqlaysaa soo maaha?
Haa, si fiican, si fiican.
Madaxweynaha amba liidarka isbahaysiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu yidhi Muuse yaan loo jawaabin, yaan la caayin, hala daayo buu yidhi. Marka
Caayba mayneesa.
Haa, marka yaan loo jawaabin buu yidhi madaxweynuhu. Dee wuu isku yara buuqay, dadkii oo dhan baa dhinac ka wada maray. Marka madaxweynaheena waynu dejinaynaa, si yaroo fiican baynu magaranaysaa isku dhaafinaynaa. Hadhowna dee waxaan odhanaa waa madaxweynihii sida fiican u wareejiyey. Xagga wanaaggaynu ka eegaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa dowladda cusub waxay samayn doonto, talooyin baynu ku kordhinaynaa, sidaynu qashinka iyo waxaa magaalooyinkeenna sida Ruwaanda uga dhigi lahayn dhul nadiifa, maalintii shan jeer loo maydhi lahaa, maayirmooge sidii loola shaqayn lahaa, sidii aynu dhallinyaradeenna ugu samayn lahayn garoomo, iskuullada dowladda qaar tayale looga dhigi lahaa, bilaash looga dhigi lahaa, carruurtu si aanay nooga tahriibin, sidii waddankeennu attractive u noqon lahaa oo ma garanaysaa qurbahan looga soo noqon lahaa, dadkan qurbaha ku daala iskaga soo noqon lahaayeen, sidii yani waddan yaroo waxaynu nahay dihin, waxaynu nahay dad yar, waddan weyn haysta, badda bad dheer haysta. Yani waddankeenu within 5 years wuxuu ku gaari karaa horumar you can't even imagine. Singapore oo kale aynu noqon karnaa. Nimanka soo socdaana waa niman daacada, waa niman yidhi annagu waddanka ka shaqaysan mayna, waan u shaqaynaynaa. Laakiin gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaan leenahay waa inaynu wax la qabannaa. Hadda kabacdi waxaynu ka hadli doonaa wanaag, waxaynu ka hadli doonaa fikradaynu isku geyn doonaa, cunfigii iyo isceebeyntii iyo iska dabaqaadashadii yacni waynu iska dayn doonaa. Waddankaaga eeg, nationalist waynaad noqotaa oo aad noqoto qof wadaniya. Xagga wadaniyadda waynu ku fiicannay, Soomaalida kale waynu kaga fiicannay. Calanka Somaliland guri aanu oolin ma jiro. Dadka qaar baabuurta u sudhayey, habluhu gorgorday ka dhigtaan. Yeelkeede ku socda.
Inaad horta waa si fiican ka awdhe, waana barnaamij wanaagsan, waana wax loo baahan yahay. Waa sidaa aad sheegtay, sidaa uu musharaxu sheegay weeyaan, musharaxu mudane Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay weeyaan, waa sax walaalo. Reer Wadani waxaan leeyahay, hay faql, reer Wadani waxaan leeyahay aynu lambarka xejisanno, waxba inaguma hadhin. 28 cisho ka hadhay, 27 cisho marka caawa laga reebee. Ma garateen? May maqlaysaan horta? Ma lay maqlaa?
Waa kaleer wey, waa kaleer waad ku fadhidaa.
Anigu waxaan horta dalkeenu wuxuu u baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno. Wuxuu u baahan yahay waa dadka maaragtay waxqabta inaan lagu hadlayn dadka gudaha joogo keliya. Gacmo wada jir bay ku gooyaan. Waxaan leeyahay qolqoljoog iyo qurbo joogba dalka ha laysku tago, ma garat? Dadkan qurbaha jooga ee maasha Allah, dadka wadankii jaaniska ma wada haystaan oo dee dadka shaqaynayaaba way iska yaryihiin, ma ogtaa? Laakiin dadkeennan qurbaha jooga baaba wacyigelin u baahan. Waxa weeyaan dadkeennan qurbaha jooga, inkastoo haddaba aan hawshoodu yarayno, dee wixii markaa naloo soo dejiyey barnaamijka dee aanu ka qayb qaadano, hadday wado tahay iyo hadday wax kale tahay iyo dee hadday wax kasta oo dee marshuuca naloola yimaado, anagu waan fulinaa, ma garatay? Laakiin waxaa la doonayaa in si dadkeennu ay isugu duubmaan, inaynu dadkeennan qurbaha jooga.
Iyo qolqoljoogtu iskaashadaan. Dadka guddi xataa oo debadaha joogta loo sameeyo oo dadka lacagayaga kasoo ururiya oo maaragtay isku xidha dadka oo dhaqaalaha la sameeyo, marba magaalo la isugu tago oo matalan oo kale wada magaala waxa laga matalan oo kale iskuul baa la dhisaya oo kale oo wadankii ka socda. Waxaa laga yaabaa budgetka dowladdu markay guriga kuu dhisto, gurigii baabay dhisayba ee dowladdu, waxa weeyaan qalabka la hoos dhigaya xataa waa kolleyba inaad wuxuun ka qayb qaadato. Kasoo qaad masaajid baa la dhisayaaba, magaala masaajid loo dhisaya, masaajidkiibaad ka qayb qaadata. Waxaad wadaa la dhisaya iminka, wadada Shiikh oo halbowlaha wadankeena oo dhan u ayo ama dhammaan wadanka Soomaaliyeed ba u ah, waa wada halbowle ah, waa wadada keliya wadankeena isku xidha. Aynu wadadaa dayactirno, wadooyinkeena dayactirno, waxyaabo badan inaynu qabanno weeyaan haddii Ilaahay nagu simo. Ma garanaysaa, dadka wacyigelin noocaas in loo sameeyo dal iyo dibadba isku xiran baan ayaan anigu kula talin lahaa. Sida biyo xidhka oo kale, meel matalan oo kale marka Hargeysa in biyo xidh weyn loo sameeyo, dooxaa weyne halkaa biyaha iska soconaya, marka roobku soo doo inta meel lagu xidho biyahaas, meel inta lagu xidho, hadhowtana magaalada beero iyo wax walba oo lagu samayn karaa oo magaalada xataa loo soo jiidi karaa oo wax badan bay naga caawinayaan. Eeg fikradaha adduunka, rag iyo dumarba fikradda wanaagsan walaal way ku jirtaa. Adduunku wuxuu hore ugu maray rag iyo dumarba, qof kasta fikradiisa waa fikradaha fiican. Dadku markay meeting baa la qabtaa, waad aragteen meetingka marka la qabto fikradaha dadka halkaa isugu imanaya waa laga waransiiyaa. Qofka fikradiisa laga helo fikradda waa la qaataa, ma fahanti? Waana la hirgeliyaa, marka waa laga faa'iidaystaa, ma fahanti? Howdhe marka howlahaasaa inoo yaala. Madaxweyneheennana waan la shaqayn doonaa insha Allah. Shacab iyo madaxweyne isku duuban baynu heli doonaa iyo dowlad isku duuban. Madaxweyneheyna horena sharaf iyo karaama inaga mudan yahay iyo nin kastoo xilka Somaliland kasoo hayo usoo shaqeeyey. Ilaahay dahayna ku simarta doorashada. Markaas intaasaan kusoo gebagabeynaya walaala, waan ka baxay.
Wanaagsan baad u dhigtay fightinay ee ku soco amba nuno.
Socda walaalo, dadka hoostana waxaan leenahay shaashada noo garaaca, inoo garaaca, soo dhawaada. Aaway kaasi? Miyay huruda walaal? Miyay seexata? Ani maanta dhaqolka ka maqnaa, khadka iga xumaa, khadka inaad iga xumaa. Iminkana wadan saaranahay, hase yeeshe waa idila joogaa, ma garat? Maqlay maqlaya, anigu waxba ma maqlaya, idinma maqlayaba. Ii dulqaadka khadka iga tegtegaya, waxaan ahay wadan saaranahay.
Waxaa si fiican baa lagu maqlayaa, ma daadina.
Haddii meel ka bannaan tahay dad soo qabqabo walaa, dadka hoosta jooga gastiga ku jira soo qabqabo. Oo geed caawa maxaa ku dhacay? Wareedhe, horta wixii la shidshid wixii maxay ahaay? Horta filinkii waa iska soo gabagaboobay, soo ma aha? Ciyaaladii reesi shidshiidaya wixii ma la basariyey, ma la habeeyey. Magaaladii Burco la isku diri gaadhay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciyaalku way isku dhufan gaadheen naga war. Labadii nina halkaa tegey ciyaalku way isku dhufan gaadheen.
Dadka qolkan soo gala waa ka yaabay, waxaa la yidhahaa geed waa joogaa. Waa magaci kalena muxuu ahaa aan ka yaabi jiray? Waa joogaa.
Waa joogaa.
Haa.
Waa nin Magaciina.
Geed. Haa, iyaguna kaygay ka yaabaan oo yidhaahdaan haa haa ama haa haa nuun muxuu ahaa nuunu haa haa.
Haa, no, no, haa. Dee TikTokta waa soo fani magacyadeeda waa qosole.
Iyana kayga magacayga la yaabaan, ana magacyadoodan la yaabaa. Waa joogaa geed.
Haa, oo N baa kugu qoran adiga N.
Aawa anigu intaas.
Haa, Nasra miyaad ka wadaa?
Anuure.
No, no, way tiri no, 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 no.
Nuno, haa.
Magacaaga dambe kaaguma hagaagsanee, ma baybi dhashay baa tahay?
Waxa furat horta anigu maan lahayn akoonka, waxa furatay ina yar baa furatay kowdha.
Dee waa laga bedeli karaaye.
Waa la bedeli karaa dhimada. Dadku wada geed iyo waa joogaa bay ku joogaan, maxaa aniga kayga maxaa wax looga sheegaya? Labadii oday dee waa isdhagxiyeen baa la yidhi, intay midna wuxuu tegay bariga, midna galbeedka, markaasay isjiideen. Haya, waxa ka baqaya in laygu yidhaahdo iminka labada odayna waxba ha ka sheegin, waa reer ayaa ilaa yaqaana haddaba.
Maya, maya, eeg, waa siyaasada, waynu kor maray, waynu dul maraynaaye.
Dee maxaa dulmarkooda naga galay? Anagu way isjiideen oo aadba waad arkaysay.
Laa, odayaashu dee xaafadii ciyaalku way isku diri gaadheen, soo ma ogid?
Way isjiideen.
Filimay dhigeen wallah.
Midba intuu xoogaa lacag soo siiyo, xitaa iyagii baa dhagaxu ku dhici gaadhay labadooda.
Wax baa ka dhacay.
Ka finish miidhan awalba ka finish bay ahayna, wallahi hadduu dhagaxaasina ku dhaco inaanay kasoo kacayn be.
Wallahi lan indha laga qaadeen indho. Maanta waxaan dhegeysanayay Maxamuud Xaashi kalibigu soo duubay baan dhegeysanayay. Wuxuu yidhi markii waddanka la soo galay ayaa wuxuu yidhi sheeko cajiiba ka sheekeynaya wallah. Wuxuu yidhi waanu shirnay, markii la shiray baa la yidhi, war waddankan maxaa loo bixiyaa? Dabadeetna wuxuu yidhi buu yidhi Allah u naxariistee mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali baa wuxuu yidhi, madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland, Cabdiraxmaan Tuur ayaa yidhi buu markii la war maxaynu u bixinaa magacyadee u bixinaa, magaca kaama u bixinaa, kaama u bixinaa baa la yidhi. Dabeetna wuxuu yidhi war bal suga sugo.
Faaduma.
Haa.
Faaduma, maanta habaryar ma maantaad aragtay mise wuu ku celiyey?
Maantaan arkay. Haa, maantaan arkay. Dabeetna wuxuu maantaan daawaday, wuxuu yidhi magacan dhana Somaliland ba Cabdiraxmaan Tuur baa dadka xasuusiyey in waddanka la odhan jirayba oo bixiyey.
Somaliland.
Haa.
Beri Hore duubay.
Wallaahi dadki waxaa la yidhi markii waddanka lagu soo noqday wuxuu yidhi waanu shirnay. Markii la shiray shirkii oo laleeyahay war maxaa loo bixiyaa, maxaynu nidhaahnaa, magacaa ma u bixinaa baa layidhi. Ayuu yidhi warukaadi yidhi nin wax bartay buu ahaa moogtay ninkan mutacallim buu ahaa, Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur, soo ma ogidin? Nin mutacallina buu ahaa oo dhakeeda. Marka wuxuu yidhi war waddanka Somaliland baa magaca Somaliland baa la odhan jiray, magacaasaynu u bixinaynaa.
Walaalkiibaaba ahaa aabihii macalinka Soomaaliyeed, aabihii tacliinta Soomaaliyeed. Kii qalinka inoo keenay walaalkii buu ahaa, aabihii tacliinta Soomaaliyeed walaalkii Maxamuud Axmed Cali buuba ahaa. Dee ninku Muuse Xarana waa ahaa weliba, Ilaahay garanaysaa, weliba uhdi buu ahaa halkii tacliinta iyo ilbaxnimada. Maxamed Aadan may ahayn Maxamed Cali. Waan kaa qaaday, waan kugula dhuuqaya. Ku soco habar yar, waxbaan cunayaa.
Anigu waxbaan yara jiidhaay ayaan odayadaa jiidhin waan iska tegey.
Walaale meel baan wax ka dalbanaya, muud baan idin saaray, maxaad tidhaahdeen?
Nuunayay maraa Burcaad, adigu maraa Burcaad tahay nuunayay?
May.
Hee, Hargeysa.
Marka sheekadii baan idiin waday, wuxuu yidhi magacaba waxa keenay oo dadka xasuusiyey oo magaca dhanba soo nooleeyey waa Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariisto, Maxamed Axmed Cali, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Masaxanay horta magaca miyaa khalday miyaa talo? Sorry. Markaa wuxuu yidhi isagaa dadka xasuusiyey magaca, markaasaa oo Somaliland wuxuu waa lagu wada naxay Somaliland sidii baa loogu dhawaaqa. Waad fahanteen soo maaha? Wadankan magaca hore dee Ingiriiska inoo bixiyey, laakiin dee magac iska duugoobay buu ahaa. Ma fahanteen hadda sheekada?
Ha, way u jiri jiray Somaliland.
Isagaa dhisangareeyey in magaca la isku wada raaco ma wadanka loo bixiyo. Allah u naxariistay. Waxaan maanta ka dhegeysanaya.
Waxaa la odhan jiray, waxaa layna odhan jiray Somali British Somaliland Protectorate. Gumaysi ma ahayn, laakiin ilaaliyaha waxaa la wuxuu u yaqaanay ilaaliyaha.
Ilaaliyaha wuxuu
Haa, inaga laynama gumaysan jirin, koonfurta la gumaysan jiray.
Webiyada lagaga talaabi jiray. Innaga protectorate buu ahaa, xeebaha iyo meelahaasu joogi jiray oo maraakiibtiisa Seelac iyo meelaha maraysa ka ilaashan jiray. Waa halka nin kastoo isku daya inuu inoo dictate gareeyaa wuu ku guul daraystaa, because waxaanu nahay dad aan weligood la gumaysan oo maskaxdoodu dee lama aan la gumaysan karinba dee, whatever happens. Xitaa adiga arkay dee.
Wallaahi laakiin Sanadkan noo yara baqay anigu. Isku daygii isku daygiina bahalkii wallahi anigu way ka yara shakiyay anigu.
Dee hay-addii baaba joogtay, habar jecloo joogto, sidee baa wax loo gumaysan karaa?
Anigu waan iska tegaya nabade nabade ina bahalkii.
Hay-addii baa joogta, hay-addii wadamada kale, hay-addaynu dheernay ya.
Ina bahalkii wallahi wuu isku dayay, isku day fiican buu sameeyey.
Waa kee kaas, walaale?
Waynu kibrinay.
Ina bahalkii.
Ee. Waa keena?
Ya iska daayo ya.
Haye.
He tried.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta kii inoo qabtaba waa kii kale ee laakiin insha Allah.
Wallaahi wuu isku dayay. Maya, waxbuu isku yara day, waxbuu isku yara day, aan anigu garanayo. Ya.
Labadooda isku dhacay horta kuwa bay ahaan dhagxaanta waan arkaya la socday.
Ya.
Balafta way arkayay. Odayaal baa isjiiday baa tirahdeen odayaasha.
Waxay shiiday.
Walaale, qofka codkiisu baan gartaaye. Waan ku salaamay sharafe inantan waan.
Waxay shiiday ina Kaahin iyo ina Surub bay shiiday. Burco intay tageen baa midba xaafad markasay midba dhagxaan intuu soo ursaday, midba reerkii caruur xoogaa kasoo kaxaysay, dabeedna labadood bay ishiiday. Move, move, move ya.
Dacaayadda oryaalahay.
Markaase wax weyn ka dhigeen idhaa baabuur baa nalaga jajabiyey. Cabdiraxmaan Cirraba 100 jeer baa la shiiday, laakiin dee kor uma qaadin oo dadka qaar waxaad arkaysaa aad kaaga soo horjeeda boogtay, qaar baa candhuuf kugu tufaya waxaa tahay.
Faraweyne Faraweyne waxa ka dhacay soo war kama haysid.
Markaa Markaad madax tahay waa inaad u dulqaadataa waxyaabo badan dee, laakiin nimankan iyaga abuuray, iyaga ishiiday, laakiin waxaanay ogeyn in wacyigii isbedelay, dadku update yihiin.
Maya.
Waxaan odayaashan iyo waxaan laga daalay 34-ka sano waxaa inaloo dhex joogay. Marka dhallinyaradu waabay la yaabanaayeen dee, waa kuwii bariya galbeed ba inta soo istaagay yidhahdeen waarniyo shiidka iska daaya labadiina wasiir. Mid kale waxaan arkaya ku yaroo kale oo Garxajisa oo lahaa waar dee ina Kaahin waxaanu moodaynay Kulmiyaanu moodaynay oo Kulmiyinay baanu ula macaaridinay, laakiin hadduu reer noqday deel baad reer dulqaataa intii horena.
Sorry.
Iminkana waxba odhan mayna, calimo qoyan baanu kusoo dhaweynaaba. Marka dadku waxaan way ka ilbaxeen shiidadka yar iyo waxaas isbahaysigiiyo dadka isbedel doonka. Saaxil oo dhan baa isbedel doona. Gabiley baad aragteen, Wajaalaad aragteen, Muuse waa keligii, he's alone. Dadkeenu khaladka iskuma raacaan. Marka Somaliland qurux badan oo aan la kala lahayn baynu dhisanaynaa oo aan yacni tifiyada loo soo fadhiisan reeraha laga cayin tifiyada. Somaliland qurux badan baynu doonaynaa. Somaliland ku riyoon jirnay maantay imanaysaa insha Allah. Ku socda.
Insha Allah, insha Allah. Horta qabyaaladda ha dhimato. Qabyaaladda iyo maaragtay in iyo maaragtay dadkii oo media ku waashay oo maxaa ku dhacay xun isu marinaya. Horta taa in laga takhalusaa baa fiican baniyo oo maxaa ku dhacay qabyaaladda halaas horta ha dhimato. Qabyaaladda Muuse inaga raacaysa baan leeyahay anigu. Qabyaaladda iyo Muuse marba wada tegayaan insha Allah. Oo inagu sii badatay imaka oo dee waxa meel xun nala martay oo dadkii maaragtay ya. Marka insha Allah, insha Allah mar bayna wada dhaafayaan Muuse iyo qabyaaladdu ee labadaas waa Somaliland.
Dowladda laftirkeeda dumarku qayb weyn bay ka qaadan karaan. Caruurtooda marka af Soomaaliga wax barayaan, waxay idhahdaan, waxay baraan reerkoodu inay yihiin reerka ugu khatarsan Soomaalida, waxyaaba noocaasay baraan. Marka waxa fiican wadaniyadii ahaa inay carruurta bartaan. Ilmahana la baro, la yidhaha war qabyaaladda waa laisku kala gartaa, abtirsiinta la baro, laakiin aan la odhan qof kale ku ximi. Teeda kale dee dowladdu markay fashilanto, waxqabad ku fashilanto ama damac kale oo kursi galo, dee waxyaabahaasay kaga faa'iidaystaan dadka iskaga jeediyaan. Laakiin insha Allah dee xukuumadaha soo socda waxbay qaban doonaan, dadka waa la kala mashquulin doonaa. Dadka waxaa la odhan doonaa waddooyin dhista, waxbarta, shaqaysta yah.
Marka Siiraayo kale aad ba u yaraatay qabyaaladda because dadka u kala jeediyey. Dhismaa lagu jeestay, wada dhisid, guryo dhisid, wax dhisid, waxbarasho. Marka dee nimankan madaxdu waa nimanka jiheeyadda. Innageennan meelahan joognaa miidiyada dee waxaynu ka maqalno un baynu maanta oo dhan falaqaynaynaa. Marka madaxdii markaa timi hadday dee wanaag ka sheekeeyaan, wanaaggii bay dadku ku soconayaan moogta. Dadayooga reemiyiga oo kale xitaa waxyaabo aad u khaldan baa laga dhaadhiciyaa. Innagu waabaynu iska kala shaandhaynaa, waxay noo sheegaan oo kale waynu iska shaandhaynaa moogta. Laakiin dad badan oo wax magarataa baa jirta oo waxyaabay u sheegayaan runmooda.
May dadkeenu maaragtay siyaasigii bay ku milmayaan oo maaragtay update baanay ahayn. Siyaasiga iyo waa inay kala gaar noqdaan iyo maaragtay shicibku waa inay jacaylka wadankooda ku shaqeeyaan. Siyaasigii bay la shaqeynayaan maaragtay. Marka siyaasigu waxyaabo badan buu keenaa. Marmar badan markuu maaragtay markuu maaragtay uu maaragtay shaqadiisii si fiican u qaban waayo, waxay dadka iskaga jeediyaan way keenaan. Oo, maxaan ku idhaahdaaye, siyaabo badan bay u jeejahayaan dadka. Marka xukuumaddan aad iyo aad bay maaragtay dadkii waxay ku jeheeyeen waxyaabo badan, qabyaalad, kala sooc.
Haya baa anaga horta doorasho markaan Soomaali markaan doorasho leenahay, aniga Faysal Cali aan wadanaa. Haddaan Faysal Cali la waayo, Cirraa kusoo xigo. Haddaan reer Xamar.
Markaa dabeetana insha Allah.
Ana waxaan taageeraa horta Moostra, waxaan taageeraa Faysal Cali, waan taageeraa Faysal Cali. Hadduu soo bixi waana Cira igu xigo, kaarka labada Cira. Waan idin salaamaa, hoosaan idin fadhiisanaa.
Maxaa tiri Faysal Cali Waraabe hee?
Aniga waxaan taageeraa reer Xamar aan ahay, reer Koonfur aan
Yaad reer Xamar ahay, sodiga
reer Xamar aan, reer Koonfur aan.
Yaa taageertaa?
Waxaan taageeraa Faysal Cali, waan taageeraa. Hadduu soo bixi waayana waxay igu xig kaarka labaad, waxay igu xig Cira, Cira igu xigo.
Maxaa kaa galay? Shacabku ku wataa baad diidaysa, waa kaa xaasidnimo. Maxaa kaa galay adiga?
Shacabkii wataa ani ma ogeyn be. Shacabka Cira wataa soo maaha?
Yes, adigaa sheegaya garanaya.
Cira ilaah khayr hase, ilaah ha sharfo, ilaahay ha u dhameeyo, maasha Allah. Cira waan jeclahay, laakiin anigu Faysal Cali waaba kasii jeclahay hadduu soo bixi lahaa.
Taageeraysaa?
Faysal Cali Waraabe kasii jeclahay.
Maxaa ku taageeraysa markaa?
Faysal Cali waa nin wadani ah, waa nin Soomaali, waa nin dhulku dhashay waa.
Du har ringt på alarmen. Ok.
Waxaan ku weydiiyey Raagow, aniga Raage.
Waa ku maqlaa, ugaas ku soco.
Xaggee baad ka timi? Xaggeed u dhalatay?
Koonfur baan ka imid Anigu reer koonfur baan ahay.
Koonfur way badan tahay dee, xaggee magaaladee?
Anigu horta meesha anigu Galmudug baan ka imid, Galmudug baan ka imid, laakiin Galmudug weli indhahayga weligay ma arkin.
Ama
Marka xaggeed ka joogta adduunka?
Adduunka waxaan ka joogaa oo ilaah khayr si South Africa ku dhashay, South Africa ku dhashay, kusoo koray.
Maabar gidir baa tahay.
Ingiriiska hadduu joogaa, laakiin South Africa ku dhashay ani Soomaali
Say wallaahi baa tahay Afrikaana.
War saaxiib, war Habar Gidir soo dhaweeyo nimankii saaxiibadeeni. War Soomaaliya lafteeda waa dadkeeni.
Say wallahi waxaa soo Afrikaan.
Wallahi Soomaalida waa dad badan wayna jecel yihiin, wadada la siyaasadda ma isku haynaayo, wadada wanaagsan. Waxaan Inagu way soo dhaweeyna xisbigeena waa dimuqraati.
Habar Gidirta taqaani maaha.
Halow, soo dhaweyn adeer, welcome, welcome.
Waryaahe,
Mushtarka soo badiyo wax soo saar.
Waa hooley weye. Hooley.
Ba ilaa Faysal Cali waxaan ku jeclahay hadalkiisa, adagaa ku jeclahay hadal adaga ku hadlaa, si adaga ku hadlaa, si rag ku hadlaa.
Daaroodka wacaayaa baad ku jeclaatay. Imaqal, mahabar gidir baa tahay waryaahe?
Habar Gidir baan ahaa, daaradka dhinacay waa jeclahay.
Yaad ka tahay? Sug sug, anaa yaad ka tahay? War yaad ka tahay?
Habar Gidirka waa masiibe.
War Habar Gidir yaad ka tahay? Yaad ka tahay?
Ceer baan ka ahay. Ceer baan ka ahay, ceer baan ka ahay, ceer.
Marka ninkii Hobyo kuugu hiiliyey ee dadka kugu soo daray, ma garanaysaa? Faysal horta iska dhig, waa suldaankii, ma garanay? Labaduba Garxajis bay ahayd. Weliba Cabdiraxmaan.
Faysal Cali waxaan ku jeclahay sida ula hadlo, sida ula hadlaan ku jeclahay.
Away, away. Away, dhegeysta ninkani.
Cabdiraxmaan Ciro ma garanay?
Ninkani Eeg, dhegeysta, ninkani maalin horena wuxuu idiin sheegtay Xawaadle. Horta dhegeysta, dadka ma kala garanaysaan.
Maalin xawla laa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim.
Ninkani habeen Dhegeyso. Dhegeysaniyo warnaada, dhegeysadee gabdhaha naga waalin, dhegeysan adeer.
Feeri ninkani.
War waa inanka iyaga waa dhegeysan.
Ninkani habeen ku idiin yimaadaba horta ninkan eedo.
Sax.
War aniga kula hadla, adiga iskala, adiga waxa iga sheegaysaa ayay kaasi ama itqaan life.
Horta in adeero dhegeyso, war in adeero wax yar isug. Ninkan waa ninkii odhan jiray eedekaasiyo.
Hooyadaabay kaa soo baxsatay dee. Miyay kaa umulisay?
Sug hadda, sug hadda. In adeer, gabdhaha annagaa la joogna. Gabdhaha annaga hanaga wareerinin. Ninkii yidhi baa tahay Muuse Biixi baa adeer abtigay ah, gabadh habar awalab ay dhashay. Anu si fiican qofaan habeen maqlo codkiisa meellaawa saaxib. Dhegeyso, ninkii yidhi baa tahay xawaadlaan ahay.
Tegey, iska daa, waan joogaayo.
Haa, wiilkani Baaltoog ba
Yaa dayn maayo daa. Daan Maadumoy. Waa joogaa afkiisa badiisa lama galo, war ku soco. Ah, ah, aniga kaas yaa dhaa.
Maya, waa gabadhanadii yareyd.
Lalama hadli daa.
Iyaduna waa gabadhanadii yareyd.
Waa afhayeenka weyn ee meesha, afhayeenka weyn.
Ninkan
Ku soco.
Ninkan eedekaasiyo buu wuxuu nagu yidhi Baaltoog baanu wada isticmaali jirnay. Habeen wuxuu noo sheegtay Xawaadle inay hooyadiina habar awal tahay buu noo sheegtay.
Haye.
Caawana cayr buu idin sheegtay. Eeg hadda, qofka biniaadanka hal meel haddaad ugu iman weydo oo hal meel ugu iman weydo, qofkaas waa la iska daadajiyaa, laguma mashquulo, waayo wuxuu soo wadaaba waxaa weeya haddana wax cusub weeyaan. Waa idiin soo
Walaal horta, haa, walaal horta, walaalayaal, horta marka hore waa inaynu nabiga ku sallino calayhi salaatu wasalaam, sala allahuma salli calaa Maxamed sayidina calaa Maxamed ala ali Maxamed.
Allahumma salli wasallam caleyh.
Intaa kadib walaalo, horta waxaan doonaynaa innaga xusbigeennan waa xusbi dadka islaamka ah uu walaalaynayaa. Soomaalina warkeeda badaaba ma garateen? Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya annagoona soo dhaweynaynaba, ma fahanti? Annagu xusbiga iyagu cunsuri maaha, waa xusbi dimuqraatiya, waa xusbiga ummadoo dhan xabiibi malaayiinka ah. Dad badan oo koonfur joogana ina taageeraa jira oo ummadda reer Somaliland jecel. Xaqiiqada markaan idiin sheego, waad arag Xamar sida looga dabaaldego calanka Somaliland looga dabaaldego.
Oo halkaa ka noqo Faaduma. Muqdisho iyo siyaasadeenu isku
Yaa.
Miyaa laga hadli karin walaalo?
meel maaha, ka daa.
Maya, u kaadi, ma dadka waxaa dacaayadda shidayaan ba run moodeen walaalo? Waxaas walaalo waa fiiri, waan iska dayn karaa, laakiin dacaayadda lama rumaysto, ogaada. Waxaa lama anuma biliif garaystay waxyaabaha ay dadka ku hadlaan, ma fahanti? Waad ila fahmaysaa, soo maaha? Marka anagu qof kastoo Somaliland waxaan kaga baxayaa walaale, waayahay, waa idin maqlayaaye.
Hore xisbiga lagu shaambadeynaya Xamar.
Qof kastoo Somaliland jecel horumarkeeda iyo soo dhaweynteeda iyo jiritaankeeda, welka waa soo dhaweynayna walaal.
Kor uga bax arrinka.
Waan ka baxay daa, waana idiin qabsoomay, okay?
Asalaamu calaykum.
Soo sax maaha? Waayo dee waa ina shuruudda ilaaliyo.
Xadiyoy, maxaad ku diiday? Aad baan ku salaamayaa horta tiimkeena caawa qolka wiigaga baxsaday.
Caawa keligaa
Geed lama hayo, xiro lama hayo, adiga laguma hayn yeelkeeda.
Bagaa lagaaga baxsaday.
Waa layla soo jiido, waa layla soo jiido oo halkaa layla soo gaadhsiiyey, alxamdulilah. Mar horena waan ku maqlay adigoo Soomaalida, maxaad ku diidaysaa inay Soomaalidu walaalowdo? Cadow badan bay Soomaalidu leedahay. Dagaalka saymka hadday Yuhuudda ka soo jeesato, waxa ay imanayaan dhulkan Soomaalida. Waad aragtaa, waa la jilcinayaa, dowlado badan baa jooga, argagixis iyo balaaya lagu abuuray dalka, dadkii qaar waa la tahriibinayaa, dalkan in la dhaxlaa la doonayaa. Marka dadka Soomaalida inaad midayso, walaalayso, maxaad ku diidaysaa?
Soomaalida walaal, ma hadday midoobayaan boqolaal sano ka hor bay midoobi lahaa, intaa waad ogtahay. Laakiin iminka anigu waxaan ka duulayaa xisbiga iyaga waxa lagu shaambadeeya waxaan waa
Istakfirullah, istakfirullah. Xagga siyaasadda kala gaar baynoo taa, lama midoobayno.
Haa, xagga siyaasadda walaal.
I be the last one la midooba xagga siyaasadda, laakiin in la isdhex socdo oo sida Yurub oo kale, North Yurub aad aragtay, waa adigoo ka guuray Burco, Hargeysa u guuray. Haddaba waa dalal dhan yani saasay iskugu furan yihiin. Yani dadku saa isku dhex qaadan, la isku hiiliyo. Hadday Xabasho soo weerarto qof Soomaaliya aad u hiiliso. Ciisaha imika si xun baa loogu galay xagga deegaanaday degaan. Dagaalkii waa la soo jebiyey, dhulkoodii oo dhan baa laga qaaday. Maalintii nimada Garxajis iyo Ogaadeen ku dhinteen, markaasaa laga adkaaday Canfartii iyo ummadihii kale soo hujuubtay. Marka Soomaalidu waa isku baahantay. Dhulka daaqsinta way wada daaqaan xoolahoodu. Sida kale hablaha iyo nimadu way isguursadaan. Dadka waan isku xignaa, waan isku egnay, hal cadow baynu leenahay. Marka anigu halkaasaan taaganay dee, bal ku socdaa.
Areedha maanta caawa
Haa, ku soco walaal.
Waad fogaatay gooni naadir soo noqo.
caawa ma Soomaali baa meesha Asalaamu calaykum.
Okay, waa soo noqonaynaa, waa ogolahay walaalo. Okay walaal, waxa weeyaan horta runtii weeyaan Soomaalidu waa dad walaalo, waa dad wada dhashay, laakiin imika ka soo qaad qolada imika inaguba xigta Etoobiya xaggeeda hadaynu aadno. Haddaba Etoobiya qoladan inoo dhowey dhinacane deegaanka ka wada deegaanka Soomaalida, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi la waynu isfahmaynaaye. Maalinta deegaanka wax ka dhacaan maxaa dareentaan walaalo? Intaasoo keliya idin tusaysa inuu dad walaalaanahay. Aniga maalinta deegaanka wax ka dhacaan, qof kastoo Soomaaliya meelu joogo heedhe dareenkiis wuu isbedelaa. Ma beentay baa walaalo?
Waa rune, Soomaalidu waa Soomaaluna, laakiin kala siyaasad bayna iyo kala qadiyad.
Inaa waa tusaale, ha waan ogay walaal. Maya, maya, maya,
Dadka imika soo galay u yara dhiibaan jeclaan lahaa mayga.
Ayo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayo walaal.
Waan idin wada salaamay hadiya Boolis
Kaara walaalo. Ayo walaal, muud baan idiin gelayaa. Ayo waayo, goohe goohe walaalo, socda.
Waan joognaa Master Madi Raabi aykaas iyo dhammaantiin waan idin wada salaamay iyo inta xagga hoose inaga soo eegeysaba. Dood caawa kaba duwan baan idinku yimi caawa qolkan. Waxaan ugu iman jiray doodo kaloo xiise leh. Miyaad dhammayseen? Malaa aniga qudheedu xilli dambaan socdaa ima doodii kalaa dhammaaday.
Diidda waxaad haysaa adigu.
Dee waxaan hayaa anigu wadankii oo
Hadalkana kor u yara qaado, codka kor u taag, ha lagu maqlo, si fiican lagu maqlo. Ku soco.
Malay maqlayaa hadda? Malay maqlayaa?
Haa, siida.
Wallaahi alxamdulilah, inaad dalkii waa lagu wanaagsan yahay. Shaki badani waa jiraa. Nimankii weli hareerahaanu ka taaganay meeshii Ceeri Gaabaanu u yara baqaynay caawa oo ay nimankii ku yara baxeenoo bal halkaasaan warkeeda Dee in rajiimkii la bedelayay.
Nimanku waa kuwee? Haa, mise waxaan moodayay kuwii kale ee bariga.
Maya, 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 bari iyo balaaye kuwana imika wax walba nagaga daranaya, bari iyo wax kaleba imika kama shakinae.
Maxay wadaan markaa?
Walaalo, waxa weeye waxay wadaan imika sidii ma garanaysaa aflaantii Hindida ahayd aynu ciyaalnimadii daawan jirnay, marka kama dambaysta booska la qabta maaragtay, ee hareeraha laga istaagay ee boosku uu kolba meel isku qaada ee uu hadduu doono intuu baastoolad la boodo uu ilmo yar ku qabto. Horta waa noocii oo kaloo imika wadankii oo dhan gaadh baa laga hayaayo, ishaa lagu hayaayo, kolba meel bay sodhanayaan wax ka sameeya, ma garanaysaa?
Ma wadankii baad adigu joogtaa?
Haa walaal, Hargeysaan idinkala hadlaya.
Haa.
Markaa waxaan ku idhi anagu wararkaasaanu haynaayoo waxa weeye taambuug taambuug baa la ciyaarayaayo, kolba meel bay wax ka bilaabayaanoo kolba dad bay doonayaan inay isku diraanoo waxa weeye annaga xaggii Hargeysa caawa koonfurteedii wayna soo yaro weerareenoo waxa weeye waxoogaa lacagay intay dadkii u qaybqaybiyeen bay damceen inay iska kaayo hor keenaanoo difaac iyo weerar baa la isugu jiraa, kolba xaafad baa laga soo qaylinaya, ma garanaysaa?
Haa.
Meesha laakiin aanu caawa ka yara werwersanayn waxa weeye waa Ceeri Gaabay ku baxeen, Ceeri Gaabay tegeen.
Oo Ceerigaba gudheerayaan yay u dirsadeen?
Wasiiray direene.
Allah, waxaan maqlay inay dad tuuga maanta si ololaha ku galeen.
Haa, wasiiray direen oo markaa baabuurtii faraha badnayd ee isdaba yaacaysay iyo ololihii nooca ahaa maaha, waa niman wasiiraa oo si caadiya isaga tegey. Markaa shaki weyn baanu ka qabnaa meesha. Waxa weeye insha Allah waxa weeye Ilaahay weyna dhaafin doonaa mu'aamaladooda kolley, laakiin istaagi maayaano, waxaan ku uhi way wareegayaane. Bal meelahaasaan jecelay inaynu isha ku hayno oo aynu aada ula soconno.
Dee idinkaa wadankii joogay warka soo tabiya, anagu warka noo soo sheega, anagu waxama qaban karnee.
Maya.
Maxay ahayd toy kana taxadira oo is ilaaliya.
Maya, waxba lama qaban karee, annaga qudhayadu dee fulin ma lihin oo shacab baano, waxa ma qaban karnee, laakiin qaylaanu haynaa, waanu qaylinaynaayo social media.
Maya, Kamaradaha duuba oo soo dhiga meel kasta oo kashifa waxay wadaanay i huurinayaan.
Kamaradaha la duubayaayo Intaaba dee halkan unbaynu intaba halkan waxaynu kusoo gaadhnay walaalo, waxa weeye hayaa iyo waa kuwa iyo waa kuwa halkan maray iyo waxanaa dhacay ayuunbaa halkan lagu soo gaadhay.
Kan eega le inankan waa imanaya. Kani muxuu qorayaa? Waliba Soomaaligiisa anigu garanba maaye.
Shukriya lama aqriyo komatigooda, iska kor uga bax. Waxaas shaashada iskaga liinbaxaan iskaga.
Hooyadii wasaa faraha ka xir. Wixii xun maya, mid kale halkan caytamaye.
Wixii ay tabaya faraha ka xidha.
Inanka u daaya hadalka oo inuu inaga daa kuwa commentiga ha eedda akhrisan.
Waa walaalo, caydu way iska caytamayaanoo way dawaqeenoo malakulmowd bay u arkaan doorashadu inay dhacdo. Oo walaalo, dadkan meesha haysta, kucladan meesha ka talisa, waa dad been lagu koriyey, waa dad been laga dhaadhiciyey, waa dad been siday isugu warramayeen caqlulbaadinkooda ay gashay. Markaa baroorta iyo qaylada iyo ka iyo ba'nayey iyo ka kacaay iyo waa layna qabsaday iyo Soomaali weyn baayna haysata, waxaasi way ka socdaan. Hargeysay ka socdaan, waxa weeye Gabiley bay ka socdaan, waxay ka socdaan Berberay ka socdaan, meelahaasoo dhan way ka socdaanoo waxa weeye waa wax iska caanay noqotay intan iminka shirkii Ceel Afweyn soo baxay, ma garanaysaa? Marka caydaasi waxa weeye amaha soo qorqoraane, halkanba waanu ku haynaa qaar waxaan ku ihi maryaa dhigtay oo laamiyada marayo oo bidhinbidhnayay dahayo oo cidina u joojisay, laakiin taliskaa aad aan uga shakisan lahayd. Nimankaasi waa xaaraamiyiin, niman istaagan maaha.
Maxaad ka shakeen Jaylaani? Maxaad ka hadlin dadka?